الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnaa bishii Shacbaan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu aad iyo aad uga hadlay. Laakiin walqariib, maalmahan waxaan u jeednaa in ay aad iyo aad waraaqihii u tiro bateen meelaha WhatsAppka iyo Facebooka iyo meelaha la midka ah. Waxaa aad iyo aad loo soo dhigaa oo laysu diraa waraaqo aad u tiro badan. Bil Ramadaan ayaa soo galaysa. Waxaan rabaa qofkii ugu horreeyey ee ku hambalyeeya. Haddii aan dembi kaa galay, iska kay cafi. Haddii aan dhib kugu sameeyey, iska kay cafi. Haddii aan ku dulmiyey, iska kay cafi, ilaa aakhiri alkalaam. Waxaad u malaysaa hadalkaas mukhaalifan lilkitaabi wasunna inuu yahay. Waxyaalaha laysu gudbinaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii cafi la rabay bini aadanka aad wax ka gashay ama dulmi aad samayso bini aadanka aad dulmisay, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Addulmu dulumaati yowma alqiyaama." Qofkay wax kala dhexeeyaan ayay ahayd asalkeedu in cafis la weydiisto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Khud alcafw wa'mur bilcurfi wacrid can iljaahiliin." Haddiiba qof wax kala dhexeeyaan ama aad dulmisay ama aad dhibaato ku samaysay, way fiican tahay in Ilaahay loo toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Haddii aad adigu naftaada dembi gashay oo aad naftaadii irtikaabulmacaasi, bini aadan ayaa tahay, dunuubta waad galaysaa, way kaa dhacaysaa. Haddaad dembi gashay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeen intaysan bisha iman. Laakiin hadalka laystu diraayo oo Yurub oo dhanba lawada gaarsiiy ilaa dadkan westernka ku nool oo habeenkii keliya aanan ka seexan karaynin, oo intaasoo warqadood ee qofkii ugu horreeya ku hambalyay atahani bishahr Ramadaan, ma ka sugna nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiina lagama hayo arrinta noocaas oo kale ah in mujtamac oo dhan cafis la weydiisto. Hadday qof wax kala dhexeeyaan weydiiso, laakiin inaad wax soo kordhiso oo diinta Alle subxaanahu wa tacaala sanad weli wax ku darto, waxay noqonaysaa in qofka muslimka ahaa uu jideeyo waddo uusan jidayn nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Caaisha oo taqaanaana macruufka ahaa, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad." Qofka diinteena wax ku soo dara aanan ka mid ahayn ay marduudun calayhi, isagaa lagu celiyaa. Bidcadu maxaa la yidhaahdaa? Waxaa laga yaabaa bidcadu inaad sahashato. Bidcadu waxaa la yidhahdaa alikhtiraacu shay min gayri mithaali saabiq, in qofku shay uu dejiyo oo uu sameeyo wax kaga horrey aysan jirin. Waraaqahan laysu diraayo sanad walba oo la leeyahay qofku ugu horreeya ku hambalyaynaya ayaan ahay, qofkii ugu horreeya cafiska ku weydiisanaya ayaan ahay, mujtamaca islaamka o dhan in wax la weydiisto, ma ka sugnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Bal arrintaas waa muxdith. Qofka muslimka oo raba ajir inuu ka helo, dembiyuu ka helaya. Haddaad doonaysa inaad khayr iyo wanaag hesho, xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man dalla calaa khayri ka faacilihi." Dir axkaamta bisha Ramadaanka, dir wanaagga bisha Ramadaanka iyo fadligu ay leedahay, dir waxyaalaha dadka soonka ka furiya, dir dadka culimmada ah waaweyn hadalkooda, dir culimmada fatwadooda, dir dadku si ay u faa'iidaystaan. Laakiin in waraaqa dadka lagu mashquuliyo, in la yidhaahdo nabiga ku salli 1000 jeer, 100 jeer Allahu akbar dheh, arrintaas waa bidca bicayniha. Mana banaana qofka muslimka ah inuu bidcooyin uu dejiyo diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxuu kusoo daro. Waxaan ka digaynaa walaalaha isku mashquuliya waxyaalaha jadiidka oo raba mar waliba qaraa'ibka inay keenaan. Waxaad ogaataa qaraa'ibulkalaam wax la yidhahdo asalkiisa ma banaana. Dad baa lagu yaqaan inay qaraa'ib hadal qariib u raadiyaan. Marka ma banaana qofka muslimka oo Ilaahay ka baqanayo subxaana wa tacaala in diinta Alle subxaana wa tacaala wax uu kusoo daro isagoo raadinaya ajir ayadaas, arrinta ayada isagoo ajir ka raadinayo. Wajazaakum Allahu khayran. Bidcada aan ka fogaano, sunnadan aan noolayno. Meel alle meeshaad bidca ku qaadato, sunnad kaga tagtay. Meel alle meeshaad bidca ku noolayso, sunnadaad ku burburisay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.